Runtii dee u dareera nidaamka doorashada ee dimuqraadiyadda dalkeenna, oo kolba madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee loo doorto.
Ciidankii oo intuu magaaladii Dawacaalay galay yoocaale, dadkii shacabka inta laga soo kaxayay, guryihiina la gubayo, jiingadii la furanayo, arkayseen odayaashii nabadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment, intaba waa keligaa. Aad iyo aad soo dhowow. Waxaan kusii dhownay waddadii 6000, waxaana ka dhiman waxaan 200 qof gaadhaynin. Nagu tuur haddana subscribe ku hayn, subscribe ka dhigo, gambaleelkana furo. Soo dhowow. Maanta maxaan kuu hayaa? Waxaan kuu hayaa Boqor Buurmadow oo si xaqiiq oo dhab ah u hadlay Soomaalinimadu inay ku weyn tahay, boqorka Soomaaliyeed ah, runta mooye beentana aanan aqoon. Ila dhegeyso aad iyo aad. Waa ta labaade, waxaan kuu hayaa Liban Cadaala oo ka soo degay garoonka Cigaal International Airport. Aad iyo aad, Liban Cadaala oo si xaqa u hadlay. Run ahaantii macaarid iyo maxaafid waa la kala yahay, haddana waxyaabo badan uu ku hadlayay ayaa jirta. Haddana waa dowladdiisii mar kasta gacmo furan kusoo dhowow ayaa lagu yidhi. Aad iyo aad soo dhowow, ila soo.
Ciidankii oo intuu magaaladii Dawacaalay galay yoocaale, dadkii shacabka inta laga soo kaxayay, guryihiina la gubayo, jiingadii la furanayo, arkayseen odayaashii nabadda ay u kaxaysteen oo ay inta wax la xabad lala dhacay, wax la xidhiyo, wax la bahdilay arkayseen. Horta dadka kan markaas ku sheego dirka ah ee degan Etoobiya waa dad majority fara badan ku leh. Hase ahaatee ilaa intii Cabdi Maxamed Cumar ina Iley iyo Mustafe Maxamed Cumar Cagjar intii ay yimaadeen dalku, dadku waxa weeyaan wax tirsi fara badan baa jiray. Waxyaalaha ay tirsanayeen dadka deegaanka waxa weeye inaanay xuquuq dad la xukumayo oo aan xataa haysan qabalaygooda inay mustawaqe ka samaystaan, Etoobiyaan ahaan loola dhaqmayn, iyaga dad la xukumaya ay yihiin bay dareenka dadkaasi qabeen. Annagu mar walba waxaanu ku talinaynay in nabadgelyo, waayo waagii Cabdi Iley dhibaatada waxay wada qabay dadka Etoobiya, Ogaadeen ko ha ugu sii dhib badnaado, annagana way nagu soo dacalrabi jirtay dadkaygaa beelahaygaa kale. Marka dadku waxay istareex iskaga ahaayeen dulmi loo siman yahay buu ahaa. Laakiin hadda waxa weeyaan anigu dalkii ma jooga, Ingiriiskaan jooga. Cabashada meeshii hadda iga soo baxaysa war qurux badan maaha, waana arrin mas-uuliyaddeeda uu maamulka uu Mustafa madaxda ka yahay uu qaadi doono. Waxaad arkayseen meeshii oo ciidankii oo intuu magaaladii Dawacaalay galay yoocaale, dadkii shacabka inta laga soo kaxayay, guryihiina la gubayo, jiingadii la furanayo, dab lagu shidayo. Marka dadku waxay u arkeen dee markii hore isku dhacu laba reer buu ka bilaabmo, reerka reer Isaaq iyo Arab oo jaara ayay ka isqabad baa ka bilaabmay. Laakiin ciidanka isku dhaca si kasta ha isugu dhaceen, ciidankii iyagu isku dhaceen. Kabacdi xukuumadda waxay ahayd inay xakamayso dadka shacabka ah inaanay dagaalka soo gelin, waayo meesha hadday xukuumadi jirto dadka hubka dhigis way ku samayn kartaa, way la hadli kartaa, way xidhi kartaa. Laakiin inta qabiil la soo kaxeeyo oo qabiilkii iyo shacabkii wada socdaa dadkii bililiqaystaan oo muufiga iska soo duubaan oo kamara iska soo duubaan, waxa weeyaan oo guryihii dadka la gubo oo hantidoodii la burburiyo oo dadkii islaaxay nabadda ka shaqaynaya la laayo, oo ilaa hadda madaxweynihii kililku shalay u dambaysay dhowr boqol oo qof dhimatay aanu ka hadlin oo arrinkaa ka aamusay, waxaad moodaa inay raalli ahaansho tahay aamuskaasi inay tahay baanu aragnaa. Fidmada labada qabiil way isku dhici karaan oo dad reer baadiye ah oo way isku daaci karaan, way isqaban karaan, laakiin dagaalka qorshaysan ee xukuumaddu ay iyo ciidanka Liyu Boolisku ay shacabka isku milmeen ay wada socdaan, arrinkaasi wax la cudur daari kara maaha. Waxaana habboon Somalilandna inaanay soo dhexgeline, dowladda federaalka ay saxdo iyadu wixii khaladay meesha ka jira, waayo meeshani waa Etoobiya, Somaliland maaha. Marka arrinkaa waxaan qabnaa annagu dee dad Etoobiyaan aanu nahay markaanu halkaa joogno, deedna qadiyada iyada Etoobiya dhexdeeda in lagu saxo, waddo salmiya loo maro, nabadgeliyo. Dadkaana waxaan leeyahay war nabadgelyana dadka kula noolaada.
Sheegto dowladda tan haddaad wax ka tirsataan, dowladda federaalka dacwadeenna aanu qadimano oo aan halkaa geyno. Laakiin waxaan arkaa mas-uuliyadda halkaa iska jirta waxa iskale maamulka halkaa jira. Nasiib darrada ugu weyn waxay ahayd maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo diray wafdi. Wafdigaasi waxay la fadhiisteen raggii in dhibta loo karinayey, loo tirinayay. Dee waxa weeyaan, dee nin dhibaato geystayna waxa weeyaan naagnin wax laga saaray ma soo ladqabayaa leeyahay, wanaag isaguma dhalin karo. Marka waxaan qabaa arrinku inuu ka saxmayo dowladda federaalka oo soo dhexgelisa iyo dadkan oo si walaaltinimaa u wada hadla oo Ilaahay ka yaaba, oo waxaan daadanaya waa dhiig la xakameeyo labaduba waxa weeye meesha.
Waaye, halkan kalena ila daawo, waa Liiban Cadaala oo sheegay sida xaqiiqda ah marka la yahay mucaarid iyo muxaafidba in la kala duwan yahay. Taasuna waa xaqiiq. Dhulkiisi wuu yimid, waana dhulkiisii Somaliland. Aad iyo aad mucaarid iyo muxaafidna mar kasta waa la kala yahay. Aad iyo aad isagana ila soo daawo, waa kane.
Badan kuu diyaar garoobeen. Waxaad sheegtay in lagu celiyey oo isla xukuumaddan ama xukuumaddii ka horreysay ay ku celisay. Bal arrimahaas see u dhaceen?
Runtii diyaaradda yar habsaanto, 45 daqiiqo habsaantay. Waxaana filayaa dee arrintaasi waxay ahayd un arrin ay ka dambeeyeen xukuumaddii hore, oo weli dee arrintu ay yar ahayd uun mucaarad iyo muxaafad, oo dhibaato kale oo meesha ka jirtay ma aysan jirin. Hase ahaatee saraakiishii dalka Imaaraadka ayaa yar tilmaamay oo aan u fahmay markii dambe inay diyaaradda doonayaan inay kacdo, oo yidhi xataa xukuumaddii dambe waa la hadalay. Hase ahaatee tii hore iyo toddombaba de labaduba waa xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaq waxay u leeyihiin dee wixii tabasho ee jira ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dee wax layska weydiiyo. Runtii celinta iyo dhibaatadaba waxa weeye waxaa ka culus dhibtii meesha ka dhacday, waxaa ka culus rasaastii, waxaa ka culus dhallinyaradii. Taasina waa takaliftay in maanta aan dee waxa weeye madaarka si sanqarla-aana uga soo dego, anoo ilaalinaya nafta, hantida iyo moodkaba. Haddii dee hawada wax ka yara qaldamaan, wax dhibina ma jiraan oo aan odhan karo dee dhib weyn baa meesha ka dhacday. Marka dee arrintu waxay ahayd uun dhalinyaro dee xukuumaddii baa dalbatay in la celiye, tii hore iyo toddobaba tay doontaba ha noqotee, in ay madaarka ku kala tagaan.
Ma la odhan karaa xukuumadda Somaliland ayaa hadda kaa joojisay soo dhoweyn lagu sameeyo oo taasa sababta inaad hoos usoo gasho caasimadda Somaliland ee Hargeysa?
Runtii ma filayo oo aragtidaasi maaha. Muwaadinku xaq u leeyahay madaarka inuu ka soo dego, inuu badda ka soo galo, inuu hawada ka soo galo. Xaq wuxuu leeyahay muwaadinku dalkiisa inuu joogo, iyadoo la ixtiraamayo de shuruucda dalka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, oo aan cidina dee madaxweyne iyo shacab qofna aanu dee sharciga ka sarraynin. Marka cid odhan karta muwaadinka lama soo dhoweyn karo ma jirto. Waxaa dhici karta in diyaaraddu dibudhac ku yimaado, in flightku habsaamo, in dee mushkilado kaleo iska siyaasi dhacaan. Sidaa daraaddeed in dhallinyaradu gadoodo haddii wax kale dhacaan ama ay dee waxa weeye dhimashaba timaado, isku dhac ciidanka iyo dhallinyaradaba. Taasi markaa anoo ilaalinaya quluubta shacbiga iyo dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo maxaafidba, waxaa ila qurux badnaatay in aan waxa weeye si nabadgelya oo aan gawaadhi isku dhacda iyo mushkilado iyo waxyaalo kaloo yimaada darteed inaan nabadgelyo kusoo galo oo sanqarla-aan.
Waayo, Liibaan Alcadaala, dadka inta badan ku dhaliila waxay yidhahdaan Liibaan wuxuu necab yahay deegaano gaara, amaba aan hadalka af ku dhuftay reero gaara buu necab yahay oo uu si weyn uga soo horjeeday. Arrintiisu ma ahayn xukuumad dhalata. Arrintaa dadka sidaa kugu dhaliila maxaad uga jawaabaysaa?
Ma filaya dee Somaliland inay deegaano kala leedahay. Somaliland waa xidid iyo xigaal, waa bariya galbeed, waa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu dee nin qoys walba ka soo jeeda baanay, dhinac walba oo cayladdu ay dhinac walba ka soo jeedo. Aragtida dadweynaha waan ixtiraamaya, oo runtii dee qofku marka uu hadlayo ama uu wax hogaaminayo, dee mucaarid iyo maxaafid ba u yeelanaya. Khayru khalqullahi nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaame dee saaxir buu ahaa, haddana dee raxmatan lilcaalamiin buu Ilahay subxana watacala qur-aankiisa u soo dejiyey. Marka dee innagoo ashkhaas basiida oo caadiya, dadku xaq waxay u leeyihiin inay de wax dhaliilaan, waxna diidi karaan, mucaarad iyo muxaafad. Halkaa uma arko inay dhibi ku jirto, umana baahna inaan filayo inay tafsiir tahay.
Dadkuna mucaarid iyo maxaafidba way yar kala yeelanayaan. Waxa laga yaaba mucaaridnimadaydu inay dee speedkeedu iyo xawaaraheedu qofka gaadhiga inbuu ku wadaayo in gaadhigaygu 360 degree saarnaa. Xukuumad kastoo dalka ka dhalataana waa jireen dee niman activistayaala ama siyaasiyiina oo dee 360 saaray. Xawaaraha qofku uu ku wadayana waa energyga kolba qofka inta ku jirta.
Waay, ugu dambeyn, dadka qaar baa yidhahdeen Liibaan Cadaala wuxuu aasaasay xilligii mucaaradka lahaa jabhaduu aasaasay, ciidamadii qaranka ayay la dagaalameen, qaar baa ciidanka qaranka laayay ama buurtuu saaray. Waa dagaalkii Gacan Libaaxe dhowaan isaguna dhacayba. Dadka qaar ay kugu dhaliilayaan inaad adu arrintaa ka dambeysay. Maxaa ka jira bal?
Xukuumadaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hanaankiisa dimuqraadiyadda iyo geedi socodka nabadgelyada dalkani wuxuu soo maray dhibaatooyin aad u fara badan oo wakhtigeeda iyo waaqaceeda iyo reactionkeedaba wata. Dabciga nolosha waxaa ka dhalata nabadgelyo, nabadgelyo darro, waxyaalaha aynu xukuumadaha u samaysanay ee shuruucda u leenahay. Dalkani wuxuu soo maray dagaallo sokeeye oo madaxda fara badan oo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland dee ay hogaamiyeen. Qaranku wuxuu soo maray jabhadihii SSC oo Siilaanyo xalliyey. Qaranku wuxuu soo maray jabhadihii Cawar Xareed. Qaranku wuxuu soo maray jabhadihii gobolka Berbera. Wuxuu soo maray jabhadaha iminka SSB iyo G36 ee gobollada ka kala dhisan. Wuxuu soo maray jabhad Gacan Libaax la yidhaahdo. Wuxuu soo maray muxuu ahaayey dee bartanka magaalada Hargeysa oo waxa weeye golaha wasiirada daragga ka tirsanaa ay magaalada bartankeeda ku haysteen. Marka waxaasoo dhani waxay dabcan ka dhalanayeen isfahan siyaasadeed iyo arrimo isaga baxnaa xal. Marka waxaan filayaa dhallinyaradii buurta u baxday waxay ka godoodeen dee hablihii laamida lagu leynayey, carruurtii gawaadhida laanguruusalada lagu leynayey. Waxay ka gadoodeen jihadii doorashada dhinac u leexatay. Dabciga noloshaanay ka mid tahay, mana dhaliilayo wixii hore ee dalka soo dhacay iyo wixii lasoo dhaafay. Hase ahaatee saaka waxaynu u soconnaa geedi sahanka, aniguna aan qayb ka ahay walaalnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii horena waa lasoo dhaafay, mana filayo in waxaasi ay yihiin dee wax iska sii soconayo. Waa laga soo gudbay ilaa 1991-kii, maantana waa sanadkii cusbaa. Marka qaranka iyo shacbiga iyo jamhuuriyadda iyo kooxda siyaasiyiintan aniguba ka mid ahay, waxaanu dee u jeedsanaynaa ilaa saaxiibkay Muuse saan filayo sidii qarankan taladiisa dhinac looga wada qaban lahaa. Waxaa dadka kala qaybiya waxa ka weyn waxaa ummadda midaynaya.
Ugu dambeyn, Liibaan Cadaala, bal fariintaad u dirayso guud ahaan bulshada Somaliland iyo weliba xukuumadda haatan dhalatay ee Somaliland.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa horta ka muhiimsan xukuumadda. Xukuumaddu waxay u adeegtaa shacbiga. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa, waxayna kala qaybiya waxa ka weyn waxayna mideeya. Qarankan aynu wada leenahay, colaadaa ku furan, qof walba dhinaciisa ha ka qaato sidii xal loogu heli lahaa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Waxaan farayaa walaaltinimo. Kooxda mucaaradka waxaan farayaa mucaaradada in waddadeeda loo banneeyo oo ay hadlaan oo ay xadhigga iyo xabsiga iyo cadaadiska iyo caburintu intuba ay khayru sharci tahay oo aynaan ka aqbalin xukuumadda fadhida iyo xukuumadda dambaba. Waxaan farayaa xukuumadda iminka jirtana sinaan iyo cadaalad, oo magacayga dee cadaalad buu ku salaysnaa. Cadaaladduna kuma salaysnaa mid aniga iga qoslinaysa, waa inay ka qosliso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee lixda gobola. Maxaafidkana waxaan farayaa dee la qabsada maxaafidnimada.
Haddii ay tahay markii koowaad oodna soo booqatay channelkayga, subscribe-ta ha ka iloobin, like videoga saar haddii aad ila dhammaysatay. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow mar kasta, sii share garee, commentiga, like-ta, intaba adaa lagugu leeyahay. Waa walaalka keliya aan ka leeyahay social media ayaa tahay. Waxaa tahay mid aanan garanayn oo guusheeda jecel. Aad iyo aad soo dhowow. Mahmaahda ayaan ku tuuray ayaa iska leh. Halkan baan ka salaamayaa saaxiibkay aan aad u taageero run ahaantii, Burciidow.